L'islam est une religion qui vit une crise aujourd'hui, partout dans le monde.
Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo biiray siyaasiyiinta galbeedka ee kursiga iyo taageeradaba ku raadinaya nacaybka Muslimiinta. Jimcihii ayuu Macron jeediyey khudbad aada loo wada sugayey, wuxuuna inta badan khudbaddan ku weeraray Islaamka, taasoo caro weyn ay ka dhalatay, maadaama Faransiisku yahay waddanka ugu badan Yurub ee Muslimku ku dhaqan yihiin aynay saameyn weyn ku leeyihiin. Madaxweyne Macron waxa uu ku dooday inuu calmaaniyadda dalkiisa ka difaacayo weerar uga imanaya wax uu ku sheegay xagjirnimada Islaamka. Madaxweyne Macron oo arrintaas ka hadlaya waxa uu yidhi:
L'islam est une religion qui vit une crise aujourd'hui, partout dans le monde. Nous ne le voyons pas que dans notre pays. C'est une crise profonde qui est liée à des tensions entre
Islaamku waa diin xasarad ku jirta maanta caalamka oo idil, dalkeenna oo keliya ma aha. Wax tanaasul ah loo samayn maayo diintaas marka ay timaado dhanka manaahijta waxbarashada iyo arrimaha bulshada waddanka Faransiiska. Ma doonayo in la isku khaldo amuuraha qaarkood, laakiin waa inaan garwaaqsannahay oo aan ka digtoonaanaa waxyaabaha u janjeera xagjirnimada Islaamka ee horseedaya diidmada Jamhuuriyadda Faransa, oo loola jeedo in Faransiiska laga leexiyo qiyamkiisii saxda ahaa, sida ka tegitaanka dugsiyada iyo horumarinta isboortiga iyo mabaadi'deenna sida sinaanta ragga iyo dumarka. Bisha Disembar waxaan soo bandhigaynaa hindise sharciyeed cusub oo lagu xoojinayo kala saaridda diinta iyo dowladda. Islaamku waa diin xasarad ku dhisan. Islaamku waa diin xasarad ay ku jirto maanta caalamka oo idil. Marka aad eegto dhammaan mandiqadda ay ku dhaqan yihiin, gaar ahaan kuwa ay sida gaarka u degaan iyo kuwa dadka kaleba ay la degaan, waa mid dhibaatooyin iyo mashaakilaad iyo isnacayb iyo dagaallo joogto ah ay ka jiraan. Dad badan ayaa ku eedeeyay Madaxweyne Macron munaafaqad, maadaama aanu marna soo hadal qaadin xagjirnimada sinjiga ku dhisan ee kooxaha caddaanka ah ee ka jira galbeedka.